Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaana si guud ku eegi doonaa. Ciid wanaagsan dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Haddii aad ku cusubta, noo subscribe garee horey. Haddii aad noola joogtana, like-tana ka iloobin. Ood ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Shalayt waan iska ciideysanaya, asxaabta, raali noqda, wax muuqaal ah idinlama wadaagin. Insha Allah jadwalkiina maanta ayaana si joogta u bilaabi doonaa. Haddii ayna si guud u eegno, xulka England ayaa habeenkii xalaha guuleystay. Waynu ognahay England waa xulalka loo saadaalinayo Euroga ayuuna qayb ka yahay, laakiin maxaa ka dhacay ciyaartaasi oo xulka England ee ciyaareen? Waxaa lagu leeyahay England oo 1-0, Jude Bellingham ciyaartaasi, Bellingham ayaa go'aamiyey ciyaartaasi 1-0, kaasoo oo caawin oo deflection uu ka helay xidiga Bukayo Saka. Laakiin England sida loo maleynayay iyo siday noqoto isku mid maysan ahayn. Habeenkii xalaha waxaa laisdhahay xulka Serbia England meel ayay saari karaan, goolal badan ayayna ku badin karaan sida Jarmal, Spain iyo kuwaha kaleeto. Laakiin Englandtii loo saadaalinayay iyada ayaa habeenkii xalaha baxra gashay. Xitaa dhaleeceyn ayaa ka imaaday shaxda ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Waxaa lagu leeyahay England oo 1-0 ku badiyeen oo Bellingham go'aamiyey ciyaartaasi, qiimeyn ayaana lagu sameeyey oo xidigaha favorite-ka, xidigaha ratingka ciyaartaasi ciyaarayay 10-ka dhibcood xidigaha waxay heleen ayaa lagu leeyahay dhibcaha ugu yaraa ayayna xulka England heleen, kadib markii Serbia qeybtii dambe ciyaarta England ay kuuseen. Ciyaartaasi markii ay bilaabatay jawiga wuu isbedelay, England ayaa gool ka hormartay. Kadib maxaa dhacay marka? Englandna waa la kuusay. L'Équipe ayaa soo qaadatay hubaal in ay siiyeenba difaaca England ninka Stones saddex, 10-ka dhibcood waxa lagu qaybiyay saddex ayay siiyeen. Marka keliya Bellingham ayaa ahaa ninka ugu fiicnaa dhibcaha ugu badan helay, maadaama uu gool uu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxaa lagu leeyahay ratingka markii aynu fiirino 10-ka dhibcood xidigaha labada dhinac, England Pickford lix dhibcood ayuu helay, Walker ayaa la mid ah, Stones saddex loo helay. Marka difaaca England waxaa moodaa inuu aad dhaliil u yahay, min shanna waxaa haysta Kieran Trippier iyo Guehi. Laakiin xulal weyn markii laga hor imaahay, Serbia ayaaba sidaan dhibaatadan ay la mareen England, maxaa u dambeey doona xulalka waaweyn haddii ay la ciyaaraan? Arnold oo bedel looga saaray, xitaa ninkan calaama su-aal ayaa laga keenay. Rice min lix dhibcood, Saka ayaa la mid ah, Bellingham toddoba dhibcood, Foden shan ayuu helay, Kiina sidoo kaleeto. Marka waxaad moodaa in Southgate xitaa qaabka uu wax u xulay inay aada u yartahay. Marka ciyaarta keliya waxaa aada u fiicnaa Serbia xidigahooda, inkastoo iyagana qiimeyntooda aada u yartay, laakiin England oo xul weyn ah sidan inuu u ciyaar dhibaato ayay ku noqonaysa ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Jude Bellinghamkii oo goolka u dhaliyay ciyaaryahankani wuxuu noqday xidiga uga fiican garoonka ayaana la siiyey. Laakiin ninkani 15 ciyaarood oo kala duwan ayuuna ku guuleystay seasonkani kooxdiisa iyo xulkiisa inuu xidig ugu fiican uu noqdo. Marka Bellingham meel ayuu u socdaa ninkan oo qadhaxa lambar 10-ka oo goolal dhalanaya. Waxaa lagu leeyahay 15 ciyaarood oo kala duwan ayuuna ku guuleystay inuu noqdo xidiga garoonka, ama Champions League ahaado ama La Liga ahaado ama xulka England Euroga hadda ahaado. Marka innaba caadi maan. Xitaa waxaa la soo qaatay ciyaartooyda xidigaha man of the match ka qaateen Eurogan hadda bilowday, ilaa ay dhowrka ciyaartooy ayaana si guud loo soo qaatay, xilli Bellingham ugu dambeeyey, Eriksen oo xitaa xulkiisa barbaro ee galeen oo gool u dhaliyay, Gakpo oo kale xulkiisa gool u dhaliyay asigana, ninka Chiesa, waxaa kaloo kamid ah Xhaka, Jamal iyo Fabian Ruiz. Marka xidigahan ayaa ah ilaa haatan xidigaha man of the match ku guuleystay. Waxaa dhiman xidigo kaleeto oo Ronaldo kamid yahay, Mbappe kamid yahay, meeshan soo geli karaa. Marka xidigaha man of the match ku guuleysteen ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale, Erik ten Hag ayaa si kulul u hadlay, maadaama maamulka Manchester United ninkani ay ka dhigeen inuu macalinka xilciyaareedka sii wadi doono. Ten Hag ayaa waxaa laga weydiiyey ama hadlay, wuxuu leeyahay maamulka horta 3 week inay ku qaadato ani ahaan ma ila fiicneen, laakiin kubadda cagta ayay ku cusubtahay, sida wax loo maamulo ama sida go'aan loo gaaro aad bay ugu cusubtahay ayayna leeyihiin. Maxaa yeelay 15 beri iyo ka badan ayaana kasoo wareegatay inay go'aan iga gaaraan. Marka waa iskaga dulqaadanaya, shaqadeeda ayaa wadanaya. Go'aan oo contract way iisoo bandhigeen, laakiin dib ayaana u dhigan.
Wax badan inuu ka hadlo ayuu doonaya. Marka ninkani furka ayuu tuurtay Erik ten Hag, isagoo wax badan ka hadlay. Xitaa xulka England ayuu aad u dhaleeciyay taatikada Gareth Southgate. War waxaas taatika maahan, xul dhan weyn oo xul Euro loo saadaalina, haddana qaabkaas u ciyaaray Southgate. Kuley dhaleeceen badan waa laga keenayaa. Ten Hag ayaaba dhaleeceynaya. Ten Hag xilciyaareedkani Manchester marna aad ugu xumeyd oo asigana la dhaleeceynayo oo kuwa sports waxa ka falanqeeya dhaleeceynaya, asigana hadda ayuu chance helay. Waa macalinka lala xiriirinaya Manchester waayaa Southgate. Sidaa ma Manchester macalin ugu dhigan laheedeen ayuuna leeyahay Ten Hag haddii aniga ceeri leedeen. Ninkan taatikadiisa ayaaba iska qaldano, qaabka xulku England habeenkii xalaa u leeliyay ayaa aad u xun ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Sidoo kale Marcus Rashford wuxuu leeyahay wuu u qalmaa in xulka laga reebo, maxaa yeelay bandhigiisa aad buu u liitay xil ciyaareedkani ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ten Hag. Wax qarqaris ma yaqaan ninka, wax walba banaanka ayuu soo dhigaya. Rashfordna bandhigiisa ayaa aad u xumaa ayuuna leeyahay, marka uu qalmi in laga reebo Euroga ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino transferka, Manchester, Arsenal, City, Bayern dhammaantooda waxay ilgaar ku hayaan dahbiga xulka England 21 jirka ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo Paris leedahay, kaasoo ama RB Leipzig xilli ciyaareedkan ugu ciyaarayay. Dhammaan kooxahan ilgaar ayay ku hayaan xidiga, midkood inuu gacanta kusoo dhiga ayayna doonayaan. L'Équipe ayana soo warinayso. Dhanka kale Liverpool ayaa laga soo diiday dalab 50 milyan oo euro sida la sheegayo, kaasoo u dhigan yahay 42 milyan ay ku doonayeen xidiga reer Faransa Leny Yoro, kaasoo ciyaara kooxda Lille. 18 jirkani ayaana Liverpool dalabkii u direen waa laga soo diiday ayaana lagu leeyahay, xilli Madrid iyo kuwo kale xiise ay u qabaan. Marka Liverpool xidigan way ka go'an tahay siday usoo qaadan lahaayeen, dalab kale ay isku dayi doonaan. Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidiga baacsiga ugu jirta Levi Colwill oo 21 jir ah ayaa meesha xiise u qabtay meesha ku qabo, maxaa yeelay Blues xidiga naga baxa ayana leeyihiin, sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester City ayaana aqbali doonin wax ka yar 25 milyan oo euro haddii ay fasaxaan Joao Cancelo, 30 jir ah, kaasoo qalqaala mar kale ay ku doonayso Barcelona, amaah ayayna ku doonaysa, laakiin City way iibinayaan, 25 wax ka yar kuma iibin doonaan ayaana lagu leeyahay. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale Chelsea ayaana la filayaa inay markaani dhowaan go'aan ka gaarto la wareegidda Jhon Duran oo wadahadalo ay la yeesheen kooxda Aston Villa, xilli xidigani mar hore ay la yeesheen kooxda Chelsea, haddana kooxdiisa ayay wadahadalada ugu dambeeyay la yeelanayaan. Blues weeryahan ayay baadigoob ay ugu jiraan haddii ay suurtagal noqon weyso inay la wareegaan xidigani, oo xitaa la sheegaya heshiis isdhaafsi ay ka dhici karaan kooxda Aston Villa iyo Chelsea oo Gallagher ninkan la isdhaafsan karo. Haddana Blues waxay baadigoob ugu jiraan weeryahan, ninkan way la hadleen wakiiladiisa, kooxdana wadahadal ayay kula jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale Bayern Munich ayaa ku guuldareysatay inay heshiis cusub ay ka saxiixato xidiga bartilmaameedku ah kooxda Real Madrid iyo xulka Canada Alphonso Davies. Waxaa la leeyahay ninkan way ka go'an tahay inuu Madrid ku biiro xagaaga, haddii noqon weys xagaaga dambe free ayuu nagu biiraa. Marka Madrid degdeg kuma furna, haddii lacagta ay doonayaan ay ku iibinayaan xidigana Bayern ay qaadanayso diyaar waay, haddii ay qaadan waayeen xagaaga dambe free ayay ku qaadanayaan. Marka Bayern xaaladda ayaana ku xun sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Lionel Messi ayaa iska diiday ayaa lagu leeyahay lacag aad u badan oo ku dhawaad gaarayo waxaa lagu leeyahay 1.4 bilyan meelahaas ayaa la sheegaya. Macnaha lacag aad u badan oo ninkan heshiiskiisa uu ku qaadan lahaa kooxda Al Hilal ayuuna iska diiday, sida madaxweynaha hadda Al Hilal uu u sheegay. Ninka lagu magacaabo Anmar ayaana sheegay in uu Lionel Messi iska diiday inuu kusoo biiro kooxdeena Sacuudi Pro League ee Al Hilal si lacag badan oo mushaar badan 300 in ka badan sanadkii la sii lahay ayuuna iska diiday, kaasoo ka doorbiday kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Hadda madaxweynahani ayaana ka dhawaajiyay sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale Cristiano Ronaldo ayaa qarka u saaran markan inuu ciyaaro Eurogiisii lixaad ayaana la leeyahay. Nin ka Euro badan ciyaarista hadda ma joogo, Giroud iyo kuwo kaleeto ayaa kusoo xig, laakiin Ronaldo wuxuu noqonayaa kiisii lixaad, xilli Giroud iyo Modric iyo Pepe iyo Kroos iyo Neuer iyagana ay ciyaarayaan, iyo Jesus Navas Eurogii iyagana ugu badnaa ayay ciyaarayaan, in ka badan waa kuwa kusoo xig, laakiin Ronaldo kii lixaad ayuu ciyaarayaa sida la sheegayo. Dhanka kale Conor Gallagher ayaa fariin u diray Mauricio Pochettino kadib markii Chelsea ay ka ciyaareen. Gallagher ayaa ugu mahadceliyay Pochettino sida uu muujiyay in uu micnaha aaminaad ayuu ii muujiyay, garoonka ayuu iigu aaminay, awood in awoodeeda aa soo bandhiga ayuuna mar walba igu aamini jiray ayuuna leeyahay. Marka wanaag ayaan kuu rajeyn doonaa macalinkaygiyo ayuuna Leeyahay Conor Gallagher, 90 Minute ayaana soo daabacayso. Dhanka Liverpool ayaa kalsooni ku qabta Virgil van Dijk inay heshiis cusub ay ka siixan doonto si ay ugu ceshtaan kooxaha Sacuudi Pro League, oo maadaama maalmihii ugu dambeeyay ee baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doono Euroga, ciyaarta ugu soo horeysa 10-ka saac waxaa ciyaari doona Romania iyo Ukraine, waa kulan iska dhexdhexaad ah. Waxaa Belgium iyo Slovakia 1 saac, Austria iyo Faransana 4 saac ayay wada ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.